War kalamaanay, war ma haysaanine? Sida oday kalluun soo dabto xaaba shidanaya, ama gabadh wasiir caashiqluu juuqu odhan waayey, ama qolo tijaaro iyana suuqu ku xumaaday, iyo aniga oo yaabayoo soo indhaindheeyey, siyaasadda Puntland waayadan waa gundheedhahaye, xagga hee u sileedihin waa xaqiiqada.
Arrinbo adoo iswaal ama kiiceel loqodaa, biyaha waa qaraaraadaan ama waa macaadaan.
War kalamaana Bashiir baa iska barajeenayaa sidii oday qadhuushoobay oo inan yar loo keenay oo inuu ciyaal soo noqdiyo kuray ismoodaya, ama naag garoob noqotay oo inan yar doonaysa oo laami kabar dhigatay oo jaad ku gadanaysa oo loo elijabiyo hadhow lala cayaarayo, ama habar maseerto dadkii tuuriye kala daashay. Gabaygaga quruxdiisa waad ku cayilaysaane, sanad guuradii reer Galmudug waa la sugayaae, annagoo daadka ka badan xaggeen isku daadinaa.
War safiirka kalamaan ee NATO hadla waxaas yidhi haddii Waqooyiga Kuuriya ay diris la'aan lahayd Falastiin, ma jiri lahayn xuduud la xirto, carruur gaajo lagu dilo iyo dagaalyahanno hub la'aan ah. Israa'iilna waxa keliya oo ay fahamtaa haddana lagu la'yahay waa luuqadda xoogga.
Obow, murankii kalamaanna manaatuu gaadhay.
War kalamaan hadday naata xiriirla lahaan lahayd, war lama aanna soo taagnaaneene, bur iyo biyaa loo kala bixi lahaa.
Aryaa beriira midda ka dhacday haddaad arki laheed, meeta wax ciidana kama raadi lahayn.
Oo kaali buundadii bariirihii raabtun la dhisay.
War kalamaani aan waa yaabiye, Jenaraal Eydidu soo mar hore dhintaan ogay, haddana waxaan arkaya dadku murmooyo, see wax u jiraane?
Arbow, hadda sanad guradii Puntland waa la soo dhaafaye, maxaa marxuumka sheekadiisa u soo celinaysaa nin?
War Bashiiroo reer Gaalkacyo waxay dhaheen wasiir Juxa fuusta buu riixa hayey.
Haye, shidaalkii Galmudug alka godilaha ayaa ka buuysiday.
Aryaadhaha Angool wuxuu yidhi shidaalka in la soo qodo dad baabuur lahaa dabada ka riixaaya.
War Cabdullow Farxaan Macluulba wuxuu yidhi shaah kuuma shubaa.
Arbow, hubka magaciisa sheegsheegaysaa nin, ma markabkii baa siday?
War Bashiirow, adigaan war hayna, Donald Trump wuxuu yidhi Ukraine hadday nabad rabto waa inay dhul badan ka tanaasushaa.
Aryaa madaxweyne Xasan Sheekh baberigii hore wuxuu yidhi shabaab hadday nabad rabaan heesa soo dhiibaano.
Obow, ma dhulka dowladda hala bannayo ula jeeday?
Armaclow, dagaalka Itoobiya iyo Eritrea sinuu sugaya waa daaliyey, goormas bilaabana?
Haye, Abdikuusow ersaga kiinkajarehe.
Aryaadhaha saddexdii beriyo Cabdirashiid Janan Itoobiya u qabatay waa dhammaatay, saanna saan waa ku soo dari waayeen.
Warbow, malaha waa ilaabeen, maxaa u xasuusinaysaa nin?
War Bashiiroo adigaan war hayna, madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari weli lama dooran.
Horta madaxweyne baarlamaana ka horreeya ma la dhisay?
Arrojaraniyo see kaa noqotay adi? Ma waxaad dadiga dhaadhicinay Waqooyi Bari Raxmar wax ku leh?
War kalamaanay weliba siin warsaday reer Koonfur Galbeed laasaanood silahanku dugdiya masiibangali ku sii meelas.
Arcalluki baad xaq la xisaabina, maalinkii sidaan ogaa lidiin soo burinay aad xubin ku yeelateen.
Usana waa biyaabe, siyaasaddan Soomaaliya dhibaata maa lagu raadsadaa?
Ma ow bambang ma jiro, gacmaha dhiig geli.
Ama ogeynaha lagu soo bursada dheh.
Aryaadhaha kalemaanay waa wareersan tihiin. Beriga shirki lagu ballansanaay ee madaxweynaha iyo madasha samata bixinta waa leesugu yimid, weliba mucaaradku hal qof kama soo tagan.
Abdulo waranjo ay gaashaanjo isliwadadangalata.
Madaxweynaha keligiis may ku shamuumeen?
Warbow, madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe ayaa mucaaradka ugu waaweyn, meeshana ma joogaanin.
War hadda Bashiiroo madasha samata bixinta iyo mucaaradku ma isku mid baa?
Ar allow magacyadaa kala macaan.
Aryaadhaha wax wax loo sheega ma astaahishiine. Madaxweynuhu wuxuu madasha ku soo dhoweeyey madaxtooyada cusub, waana ku soo warwareejiyey.
Arrinbo berigay ay waran mid kasta waxaas islee meesha adaa fadhiisan doontid.
Warbow, barba hadday madaxtooyada cusub galeen, hadda inay ka soo baxaan nin ma ahayn.
War Bashiirow dani ma joogin.
War un shirba sugaanay dalxiiskasan sheegasanna ma ey.
Horta madaxweynuhu markuu masaajid ka soo hadli jiray, madaxtooyada cusub dhismo miyaa ku socday?
War abwaanguuraba hadda ka hor waxaas yidhi kubadda cagta iyo siyaasadda waxay ku kala duwan yihiin, cayaaryahanadu intay is arkayaan siyaasadda khilaafku waa yar yahay.
Aryaadhaha xabad laydinma sheegi karee, madaxweynuhu mugow soo wareejiyey akhyaarti u timid, kadibna maha lagu wada qadeeyey, wuxuu warkiisu ku soo gebagabeeyey aan arbaca isu nimaadno.
Haye, arba'a lagu tilmaamaa inay tahay mid fool adag ya erey.
War madasha samata bixinta maxay u dhihi waayeen? Arbac iyo isniin iyo axad ma iska dhaafnaa, afti laysu diray iyo erga ma iska daynaa.
War kalamaanay siyaasadda Soomaaliya hadda markaan eegay waxay igu soo dhacday sheeka hadda ka hor anoo 42 sano jir ah aan Maraykanka kula kulmay. Waxaana maqaayad galay lix ninoo saaxiibbo ah. Kadib kabalyeerigiia u yimid, waxa ay dalbadeen 42 kafey oo micnaheedu yahay afar koob oo shaah ah iyo laba koob oo kafey ah. Ninka kabalyeeriga ahay wa fududay sideedoo kale, intuu daf soo yidhi ayuu 42 kafey oo u keenay. Iyaguna sheekada u baxaysay siyaasadday ka hadlaayeene mucaarad bay qaarkood ahaayeen malaha 42dii kafey qac ka siiyeen. Ninkii ordaya kabalyeerigii waxa uu keenay waraaqadii biilka ee lacagta ay ku bixin lahaayeen. Ninkii dalabka dhiibay intuu indhaha taagayo wuxuu yidhi lacag.
Lacagtaan ma dhiibayo. Sababta markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi, annagu waxaan dalbannay 42 cafe. Kii kalena waxa uu yidhi, maya, waxaad dalbateen 42 cafe. Hadda siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa mucaaradkoo taagan 42 cafe iyo madaxdayoo leh 42 cafe.
Aryaa Cabdikuusow, cilmi baaristaada waa laga dambeeye. Madeeyaa hadda ka hor mugowlaas caano joogow inya maqaayo tegay oo wuxuu yidhi shan shaah aasaa shan kooboo shaaha loo keena.
Arbow, hadda bilaash baa u sheensheen leedihiine. Madaxweyne Deni mar hor uu sheegay shirarka madhaleeska lagu meereysanahayo in la joojiyo. Hadda Garowana waa lama huraane, xagga la isugu yimaado.
War Bashiirow, weli waa gunga dhahay miyaa taagan tahay?
War mucaaradkii madaxweynuhu arbacaday ballameena la yidhi, ma falantiin?
War beri la balami, beri dambi la balamiya dhalaas, beri dambi la balamina baagatiya dhalaasa.
War kalamaaney, xaggaa lagu shidhay, intaa lagu shidhay, beri baa la shidhaa badanaa.
Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how ballan in leesaga booxo labaajiyahu waa bilaash, ballan in leesaga booxo labaajihayo waa bilaash.
Aryaaday dhegayst, maanta waxaa la yidhi inkastood khabiir tahay mar buu damac ku qaadaaye, adigoo khamiis weyn sitoo lagugu qiimeeyo, hadday naa qabyaalaysataa kula qurxoonaato oo aad jacayl lama qarshee toos wax ugu qeexdo, nambarkeeda adigoo ka qoran qirana miisaamin, si lagugu qaabilo inaad sheegto qoladaada ood qabiil ku murantaani waa qodobkii koowaad. Mana qanacdo jeeroo darteed reer ku qadaftaaye oo aad cidday qoonsataba yara qaniintaaye, amaad faan qulqulisoo tiraa adiyo qoyskiinnu qidadaha dagaalkiyo hub iyo qori markay joogto, kollay qalabka naatoo dhan iyo Ruush qasnadihiisa iyo waxa qumbulad Shiino iyo Kuuriyo u qaasa, bamkii reer Jabaan quusiiye qaaq wax kaga siiyey iyo quburadoo idil waxay qaraxyo soo saartay, barqaad qaban lahaydeen haddaad diriir ku qaadaane, giddigoodna waad quursataan qaaraddaa Yurube. Carabahan saliidaha qotee dahabka qeeriin leh adinkoo u qaaraamayaan ku qarwi doonaaye, sheekada ma qaadaa dhignaa, waa isku qalannaaye. Markaasay qoslaysaa wax kale lagala qiil waaye.
Horaa waxaa loo yidhi quruuc aan qaab lahaynin qarsin sooraa karoon iyo caana garoor.
Eebbaa igu ogaa gabay kalaad kula jawaabday.
Oo hadda gabdhaha 4.5 maad u raastaa?
Warnimiyow, libadago weeran jira ka dheelasa dheegi jari gobayka islaamidinoo sankiri dheelan dad yeelan waayi.
Warnimayo, idinka gabayaad waddaan, adduunkana waddan gabay lagu dhisi lama sheegin.
Adiga laftaadu weliyaa tahay, adduunkana war laguma dhiso.
Maandhey, danaa looga dhacaa dumar haddoo warkaada diido.
War qoladiinna reer Kalamaana waxaan leeyahay, rununa isu sheegaan naflaha way u ron tahay, iyadana rabaal baan lardhigay oo cid baan rabine, inta beenta loo rixinayee lagu rakaadayo oo ruufyaanba ruufyaanka kale raalli gelinayo, dhibta lala ragaaday bulshadu raaf ka rogi weyday, kama raysanaysaan haddaad si riyooteene. Allahayow sidii roon adduun raasamaal ma leh.
Lankoota ka horoysaya ma eray af male abbaaburun waa ukun ahaan ungubaan gubun wa iswiinadun amale etisaa alle koo ogaada ariirow alle koo ogaada yeeri.
Madaysaaqow, heestaa sawaaxiliga ayaad qaaday ma jidadka furay leedahay?
Jidadka madiilihiradi baabuur dareeraw ma koraw duung maraw ani lugtayle ki dareeraw ki dareere.